Munaasabad lagu xusayay maalinta duumada ee adduunka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Xasan.
Munaasabad lagu xusayay maalinta duumada adduunka iyo toddobaadka tallaalka oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa kasoo qayb galay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Xaawo Xasan Maxamed iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha iyo xildhibaano iyo marti sharaf kale. Waxaa halkaasi fanaaniinta kooxda Iftiin kusoo bandhigeen halkudhigyo muujinaya sida caafimaadka muhiim u yahay bulshada iyo in la qaato talada wasaaradda caafimaadka. Waxaa dadkii kasoo qayb galay ay bogaadiyeen tallaalka iyo sidii loogu faa'iideyn lahaa hooyada iyo dhallaanka, sidaasi oo kalena laga feejignaado cudurka maleeriyada ama duumada.
Waxaan u malaynayaa munaasabadaynu isugu nimid waa iska waadax, waa toddobaadka tallaalka iyo maalinta malaariyada adduunka. Marka u horeysa waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda oo ay horkacayso, insha Allahu tacaala, abaabulidda ay noo abaabuleen munaasabadda tan oo wacyigelin u ah dadka Soomaaliyeed, ama dalka gudihiisa ha joogeen ama dibaddiisa ha joogeen.
Xagga tallaalka, gaar ahaan gobolkan hadda aan ku noolahay, magaalada Muqdisho keliya haddaan fiirino, ilmaha inta aan tallaalayn inta tallaalan waxaa badan inta aan tallaalayn. Sidaas daraaddeed ayaa halkudhigga sanadkan WHO u dooratay wuxuu ahaa oo ilmo kasta hala gaarsiiyo tallaalkii. Ma aha mas-uuliyad cid gaari leedahay, waa mas-uuliyad ay leedahay dadka oo dhan. Wasaaradda caafimaadka gaaro ma ah, WHO gaaro ma aha. Cid kasta oo muwaadin ah oo mas-uul ah waxay wax ka wadaagtaa mas-uuliyadda tallaalka ilmo kasta in la gaarsiiyo. Guri kasta ilmaha ku nool, guri kasta mas-uulu leeyahay. Mas-uulkaas guriga ayaa laga rabaa inuu gaarsiiyo ilmaha ku nool gurigaas inay tallaal helaan.
Mawduuca maanta dabcan waa prevention, waa kahortag. Kahortaguna mar walba, sida la ogsoon yahay, wuu ka habboon yahay ama wuu ka fiican yahay daaweyntii. Marka fikirka iyo qorshaha iyo shaqada ay ka qabato presentationka aan fiirsanay, aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan ugu amaanayaa wasaaradda. Fursad haddii la isiiyo, runtii doqon baa noqonaya haddii aanan ka faa'iidaysan. Marka wasaaraddii caafimaadka haddaan hor joogo, weliba wasiiradda ay aada ugu dhuntolosho ololaha qaadka iyo heerarkii lasoo maray, dadkii aada u taageersanaa ama garab istaagnaa oo shaqada ka qayb qaadata ay tahay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Xaawo Xasan Maxamed oo ugu dambeyntii madasha ka hadashay ayaa sheegtay in wasaaradda ay u taagan tahay sidii bulshada Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa adeegyo caafimaad oo dhammaystiran.
Waxay leeyihiin ilaa iyo 2000 waxaa wax badan ayaa hoos loo dhigay, isla markaana in ka badan half a million ayaa weli dhintay, u dhintay cudurka duumada daraaddeeda. Waxaan ka hadlaya waa adduunka, Soomaaliya keliya ma ahan. Waxay kaloo yidhaahdeen quarter, saddex quarter waa 30, 30% oo caruur ayaa u dhimatay malaria daraaddeeda. Marka waxay kutusaysaa weli in wax badan in la qabto loo baahan yahay adduunka dhammaan. Soomaaliyana ayba kasii daran tahay, maadaama 20 iyo dhowr sano ugu dambeeyey daryeel caafimaad oo wanaagsan uusan jirin. Haddana waan dadaalnay, wax badan aan isku dayna inaan qabanno, meelo badan aan isku dayna inaan gaarno. Waxaan qaybinay 347,450 oo ah marada kaneecadaan qaybinay. Waa keliya waxaan ka hadlaynaa intaa waa South Central Area keliya, inkastoo aanan la leeyahay hadda ma gaarin meelaha qaarkood, laakiin dadaalka wasaaradda caafimaadka waad arkaysaa inay aada u badan tahay. Waxay soo ogaadeen 23,072 case ayay soo ogaadeen, ayna treat gareeyeen, ay daawadii loogu talagalay ay siiyeen. Waxay kaloo ogaadeen caseska aadka khatarta ah. Waxay ogaadeen 2,120 case ayay ogaadeen oo khatara ay wax ka qabteen, iyagana ay treat gareeyeen. Shaqaalaha u shaqeeya, ka shaqeeya arrimahan duumada wasaaradda, ama ha joogaan ama ha ku jiraan fieldka ha jiraan ama gobollada ha jiraan, waa 1,045 qofood hadeertaan. Marka waxaad arkaysaa inay tabarteennii iyo tayadeennii aysa soo taraysa maalin maalinta ka dambeysa.
Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Somali Channel, Muqdisho.